Wallahu aclam.
Su-aashiisa ugu horeysana waxay tahay, waxau yidhi marka aada weysaysanayso ee aada salaad farala amaba sunno ah u weysaysanayso, haddii ay dhacdo in aada xubnaha qaar, waa xubnaha weysada ee aada midkood maydho mar, qaarna aada maydho laba goor ama saddex goor, arrintaasi shareecada islaamku maxay ka qabtaa marka xubnaha sidaasi loogu kala badiyo weysadii? Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin waqaa'idi alquri almuxajaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacd. Waysada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu inagu tacliimiyey habkii aynu u weysaysan lahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin acraabi ah ama reer baadiya baa u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxau ihi bal habka loo weysaysanayay tus. Kolkaasuu nebigu tusiyey habkii u weysaysan lahaa, si camaliya buu utusinaya, si tadbiiqiya oo markaa dee qofkii aanu wixii ka shakii karin. Waxa uu dabeetana xubnihii maydhay markaa nebigu saddex saddex calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu lahaa saddexdaa wax ka badan qofka maydha faqad asaa wa tacaddaa wa dalam, xadgudub buu sameeyey, macnaha sunnii wuu khilaafay qofkaas. Laakiin inuu qofkii hal mar maydho ama laba jeer maydho iyaduna nebiga way ka ansaxdo, way ka soo aroortay. Oo mararka qaarkood buu hal mar maydhay, mararka qaarkoodna laba mar buu maydhay, ugu badnaana saddex jeer baa xubnaha la maydhi karaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari ku sugan oo saxiixa inuu xubnaha qaarkoodna laba jeer maydhay, qaarkoodna saddex jeer maydhay. Taasina waxay noo muujinaysa inaanay shardi ahayn xubnaha in laga wada simo saddex saddex, laakiin la isku dhex dari karo oo aad qaarkoodna laba maydhi karto, qaarkoodna saddex aad maydhi karto. Sidaa darteed haddii aynu kusoo dhawaano jawaabta, inagoo dee nusuustaa saxiixa ah ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam usoo qaadanayna, mar baa la maydhi karaa, labana waa la maydhi karaa, saddexna waa lagu gebagabaynaya, lama dhaafin karo, waana la isku dhex dari karaa intaba. Wallahu aclam.